بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. باب المد. هذا كان باب المد، madki baabkiisi waaye. Waaye madku wuxuu leeyahay tacriif, sidoo kale wuxuu leeyahay xuruuf, wuxuu leeyahay qaybo. Qaybahaasi mid kastoo ka mid ah qaybo ayaa soo hoosgelaayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay asal iyo daliil buu leeyahay. Haddii aan asalkiisa iyo daliilkiisa aynu ku hormarno, waxaa u daliila waayo xadiidkii Umu Salama radia allahu canha ay dhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaanat qiraa'atuhu madda. Nabiga akhriskiisu waxay aheeday waayo mad bay ahayd. Kadibna suurat alfaatixa ayay bilowda iyadoo aayad kasta dhammaadkeeda madayso. Sidoo kale xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, Ibnu Jariir waa yahay warinaayey waxa la yidhaahdo ku warinaayo xadiidkii ahaa in Ibnu Mascuud uu nin ka mida taabiciintiisii, dadki isaga taabiciintiisii ardadiisii ka mida, isagoo waxbaraayo ayaa wiilku wuxuu aqriyay inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin mursalatan ay maqsuuratan, ayadoo la gaabiyey. Kadibna wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu: ma haakada aqra'aniha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay sidaan iima barin. Rajulku wuxuu dhaha: wakayfa aqra'akaha yaa abaa Cabdiraxmaan, sidee baa laguu baray buu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, famaddaha, waana miday. Waa marka madka waa sidaas tacriifkiisa ayaynu arkaynaa iyo dhammaan axkaamtiisa kaleba. Su-aal: malmadu, madki waa maxay? Huwa madka luqatan aziyaadatu, waa kordhin. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, huwa cibaaratun, waa warbixin baa can tuuli zamaani sawti alxarfi, xarafka codkiisa, codkaasi zamankiisa dhirkiisana laga cabirhayo. Waayo, kam xuruufu lmadi, madka xuruuftiisa waa imis? Jawaab: hiya halaaatun, waa saddex. Alalifu, aliftaasoo asaakinatu ee reeban, aliftaasoo almaftuuxa la kordhigay, maa qablaha, alifta waxa ka horeeyo. Walwaawu, waa wawdi, waawdaasoo asaakinatu ee reeban, waawdaasoo almadmuuma ee la goda maa xaraf qablaha. Walyaa, yaadaasoo asaakinatu ee reeban, yaadaasoo almaksuura ee la hoosig maa xaraf qablaha. Waayo, watakuunu waxay ahaanaysaa alwaawu, waawda iyo walyaau yaada, xarfay liinin, jilicsanaanta xarafkeeda ee noqonaya faqad oo keliya. Waa goorme? Idaa sakanata, waawda yaada markay reebmaan oo wanfataxa uu kordhigmo maa xaraf qablahumaa, labadoo hortooda ku sugnaaday. Waa reeban yihiin, waxaa ka horeeyana waayo waxaa la yidhi way kordhigan yihiin, xarfu liin bay noqonayaan. Wayulxaqaani, waxaa la haleeshinaya bixuruufi lmaddi, madka xuruuftiisa la haleeshinaya. Fii xaalati alwaqfi, istaaga xaaladiisana waxaa la haleeshinaya waayo xuruufu lmadka. Markaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo yaada xarfu madka aad dheeranayso ama aad gaabinayso ama aad dhexdhexaad ka dhigayso, waxaa lamida albayt, xarfuliinkana waa lamid. Waa hadday waaw tahana, waawda xarfuliinka waxaa la haleeshinaya waawda xarfu madka la haleeshinaya. Kam qisman, imise qaybood ayaa lilmaddi madka u sugnaatay? Jawaab: qismaani. Lahu, madka waxaa u sugnaadeen qismaani, laba qaybood. Asliyun waa mid asalaya, wa farciyun waayo mid farca. Labadaas waayo mad asalaya, mad farca. Malmadu, madka madkaasoo alasliyu? Jawaab: huwa aladii, waa midka laa yatawaqafu uusan ku taagnayn baa layidhi ladiguba calaa sababin, sabab aan ku taagnaynin, walaa biduunihi, ladigaa ka sokana alxuruufu, waayo xarfihi alxuruufu waa meesha ka maqan nusada aan hayo kale. Waayo alxuruufu, waayo xarfihina tujtalabu aan la soo jiidanayn, bimacnaa laa tuujadu, aan la helayn waay. Wahuwa ladigaana alطabiiciyu, waa abiiciya loo yaqaanaa. Isagaa marka saddex qaybood aho: maa yahbutu waslan wa waqfan, sida fii diin illah. Fii markaad tidhaahdo maa yahbutu waslan wa waqfan, haddaad fii ku istaagayso, haddaad gudbinayso, madkaas marnaba isma bedelaayo. Iyo qayb la yidhaahdo maa yahbutu waslan duuna waqfin, madu sila, inahu kaana tawaaba. Inah haddaad tidhaahdo mad ma jiro, lakiin markaad gudbinayso inahu kaana, madaa la helaya. Maa yahbutu waslan duuna waqfin. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa maa yahbutu waqfan duuna waslin, wa huwa mad lciwad. Waayo madka la yidhaahdo mad lciwad, madka la yidhaahdo isagana waxa waaye markaad ku istaagayso ayaa la helaya. Ina allaha kaana caliiman xakiima markaad tira mad waa la helaya, laakiin haddaad tirahdo ina allaha kaana caliiman xakiiman yudkhilu man yashaau fii raxmatih, Mad ma helaysid markaas. Maa yahbutu waqfan duuna waslin. Malmadu madku ama madkaasu alfarciyu? Jawaab: huwa aladii waa midka yatawaqafu ku taagan calaa sababin, sabab wixii ku taagan. Wa sababuhu waayo ladiga sababtiisana shay-aani waa laba shay: alhamzatu hamza iyo wasukuunu waa sukuun. Alhamzatu waayahay, almadu maca alhamzi waa saddex qaybood waaye: madulwaajib mutasila, maduljaaiz munfasila iyo madulbedel. Waayahay, waa saddexdaas qaybood waaye: madulwaajib mutasila, sidoo kale almad ljaa'iz almunfasil iyo mad lbedel. Almadu maca alhamz waa saddexda. Asukuun markii la yidhahdana, almadu maca sukuun waa labo: almad alcaaridu lisukuun, adaaba raacinaya maaha, iyo madulaazim. Shantaas ayana madulfarci uu ka kooban yahay. Aqwa lmuduudi laazimun fama اtasal facaaridun fadu infisaalin fabadel. Beytkaasana kulminaya waa: aqwa lmuduudi laazimun fama اtasal facaaridun fadu infisaalin fabadel. Waaya, kam xukman, meeqa xugum ayaa lilmaddi madkii u sugnaatay? Jawaab: lahu lilmaddi ayay u sugnaadeen halaaatun, saddex, saddex xukun macnaha: alwujuubu waajib iyo waljawaazu banaanashay waluzuum. Wujuub iyo luzuum marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahda waa mujarad isilaaxin, isilaax iyo afgarasho iyo heshiis le waaye. Labadoodaba waxay ka midaysan yihiin in mid kastaba lama dhaafaan uu yahay, waa wujuub iyo luzuum, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waayo culimada qaar baa waxay dhaheen laasimkana sidaanaan leenahay waa lagu era bixiyey, waajibkana sidaanaa loo yaqaanaa. Waaya, marka wujuubkana wuxuu ka yimaadaa min alhamzi, waayahay, oo madulwaajib mutasila, luzuumkana min asukuun uu ka imaanayaa oo waa madulaazim. Waaya, falwaajibu waajibka maa waaye kaana sababuhu maaga sababkiisu uu ahaaday hamzan, hamzaasoo mutasilan ee xiriiro maca xarfi lmaddi, maca xarfi lmaddi, xarfu madka la jirkiisana la xiri, maca xarfi lmaddi, xarfu madka la jirkiisa, fii kelimatin, kelimadaasoo waaxidatin. Waljaa'izu kan banaana maa waaye kaana sababu maaga sababkiisa caaridan, waa mid soo kordhay. Wallaazimu laazimka maa waaye kaana sababuhu maaga sababkiisa sukuunan owaada, sukuunkaasoo asliyan ee asala, waaya, haabitan ee sugan baa le fii xaalatay alwasli waalwaqfi. Soo ma aragti inuu labadii kuu kala saaray? Waayo, labadaas waaya saasuu u kala bixiyey. Kam anwaacu lmaddi, madka noocyadiisa waa meeqo? Jawaab: anwaacuhu hamaaniyatun, waa sideed taqriiban. Dabiiciyun waaye buu dhahay, wamuttasilun waaye, wamunfasilun, wasilatun, wabadalun, wafarqun, wacaaridun, walaazimun. Waaye sideedaasuu isugu keenay. Waaye abiiciyun waaye buu dhahay, madu abiici, wamuttasilun waaye, wamunfasilun waaye buu dhahay. Markaasi dheh waaye wasilatun, siladii waaye baale marka, iyo wabadalun badel, iyo wafarqun kala saar, wacaaridun mid soo kordhaya, walaazimun. Abiici waa madulasli uu ka mid yahay. Waayo siladana waayo madulasliga ayaa la haleeshiiyaa, silada suqrada, silada kubradana maduljaaiz munfasila la haleeshiiyaa. Waayahay, madulfarqigana isagana waxaa la haleeshiinaa madulaazim, qayb ka mid oo ah madulaazim kelimi oo muthaqala lagu darayaa. Marka meesha dhab waxaa noo soo baxayo madul asli waayo madka la yidhaahdo, ila silada waa qaybsantay oo sila suqra ee kubra labaday kala raacaysaa. Waaya, iyo madulwaajib mutasila, maduljaais munfasila, madulbadel, madulcaarid iyo madulaazim, intaasaa kuu soo haraysa. Madulfarqina laazim geli. Waaya, siladana ayadaa qaybsan haddaad doonto asal ahaan siladu waxay ka tirsan tahay, waayo madka la yidhaahdo madul asli ka tirsan tahay, laakiin sila kubraa timid haddii lagu yidhaahdo saa la yeela, maduljaaiz munfasila geli. Marka intaasaa kuu soo baxay. Madul asl hal qayb aan ka dhigayno, isaga naftiisa gudihiisa waa afar iyo shantan kale oo madulfarci ka imaanaya. Waayahay, laakiin hadda madul asli markii la yidhaahdo dabiici, maa yahbutu waslan waqfan, maa yahbutu waslan duuna waqfin, maa yahbutu waqfan duuna waslin, waxaasoo dhan waxay ku jiraan madul asli kuu gelayaan macnaha. Waayahay, mataa yakunu lmaddu, madka goormuu ahaanaya abiiciyan? Jawaab: ida lam yaati, haddii uusan imaan bale, bacda xarfi lmaddi hamzatun walaa sukuunun, haddaysan imaan. Wa miqdaaru maddi xarakatan waa naxwu nuuxiiha. Mataa yakunu lmaddu, madka goormuu ahaanaya muttasilan? Jawaab: idaa ataa, haddii uu yimaado, xarfu lmaddi, xarfu madka, walhamzatu, hamzada, fii kelimatin, kelimadaasoo waaxidatin. Wa miqdaaru maddihi, maddi lmutasilina, arbacun aw khamsu, arbacu waayo xarakaatin aw khamsu xarakaatin, labadoo wada taallaa. Waayo arbacu aw khamsu waayahay xarakaatin, afar ama shan xarako waay. Naxwu jaaa waa yimiday, waaya siia waa la murgiyey, latanuu'u waayahay la cuslaanayso. Jaaa, siia iyo latanuu'u.
Mataa yakuunu lmaddu, madka goormuu ahaanaya? Munfasilan waayo. Jawaab: idaa ataa, hadduu yimaado bal xarfu lmaddi, xarfu madka, fii kalimatin, walhamzuna fii kalimatin, kelimadaas ukhraa ee kale. Wa miqdaaru maddi lmunfasili xarakataan, waa laba xarako, kaabiiciyi, madu abiici, cinda man qasara, waa ciddii gaabisaa la yidhayo. Waayo, laba xarako sida madu abiiciga oo kale, cinda man qasara, ciddii gaabinaysa. Waay 10 shardiyaa la rabaa marka la gaabinayo, iska gaabi maaha. Waayahay, kutubta dhaadheerna sida Mulakhas lmufiidka iyo waayo Gaayat lmuriidkana shuruuddaasi 10-kaa waad ka helaysaa, way kuu tixayaan. Gaar ahaan Gaayat lmuriidka waan ku hubaa. Waayo, waad ka helaysaa. Aw arbacu aw khamsu xarakaatin, afar ama shan xarako, kalmutasiliba lamid ah, waa mutasilkii lamida, naxwu bima unzil, waladii admac, waclamuu anama. Waa saddexdiiba: bima unzil oo alifti ah, waladii admac yaadi, waclamuu anama oo waawdi ah. Maa madu silati? Silada madkeedu waa maxay? Huwa madu silaha ziyaadatu waawin, waaw in la ziyaadiyo waaye, fi damati, damada, wayaa in la ziyaadiyo fi lkasrati waaye. Ziyaadadaasoo talxaqu hiya, ziyaadaduba haleelayso, haa adamiiri, damiirka hadiisa, fi lafdi, dhawaqay ka haleelaysaa, laa fi lkhadi, qoraalka maya. Wa tanqasimu, siladaa waxay u qaybsamaysaa, ilaa qismayni, laba qaybood: silatin qasiiratin, sila gaaban, iyo wa silatin, silada tawiilatin ee dheer. Waa intaas. Ma silatu, silada waa maxay siladaasoo alqasiiratu ee gaaban? Hiya silada qasiirada ishbaacu xarakati haai damiiri, damiirka haadiisa waaye, haadaasi xarakadeeda in la jiido ama la dherjiyo waaye, haayo damiirkaasoo almadmuumi ee la hoos dhigay, aw almadmuumi la goday, aw ilmaksuur ama la hoos dhigay. Waa goorme? Idaa lam yakun, haddii uusan ahaanin, bacdaha, haa damiirka gadaasheeda, hamzatu qadcin aysan ahayn, bacdaha, bacda haai damiiri hamzatu qadcin aysan ahayn baa layidhi. Wa miqdaaru maddiha waaye, haa damiirka madkeeda, madka qadarkiisuna xarakataani, waa laba xarako, kaabiciyi, ee madabiiciga, naxwu annahu oo kale, bihi iyo wixii lamida waayahay. Waa silo qasiira. Ma silatu, silada waa maxay siladaas oo tawiila? Hiya sila tawiila ishbaacu xarakati haai damiiri, damiirka hadiisa, hadaas shaqalkeeda ayaa la jiidayaa, hayo damiirkaasoo almadmuumi ee la goda, aw ilmaksuuri. Waa goorme? Idaa kaana bacdaha, bacda haai damiiri hamzatu qadcin hadday taa waay. Waayo, wa miqdaaru maddihaana xarakataani, waa laba xarako, kaabiiciyi lamida, cinda man qasara, ciddii gaabinaysa waay. Waayo, aw arbacu aw khamsu xarakaati, waa shan xarako, kalmunfasili bay lamida, naxwu cindahu ila biidnih. Waayo, mataa yakuunu lmaddu, madka goormuu ahaanayaabaa limadda badelin? Jawaabkii: idaa ataa, haddii uu yimaado, qabla xarfi lmaddi, xarfu madka hortiisa, hamzun uu yimaado, fii kelimatin, kelimadaasoo waaxidatin, hal kelimo, laakiin xarfu madkuu ka soo horeeyaa. Waayo, wa miqdaaru maddi xarakataani, waa laba xarako, cinda gayri warshin, warash hayrkiisa, cinda gayri warash, warshin, warashin, warash hayrkiisa oo isaga. Waaya, warash marka la aqrinaayo, waayo, wuxuu leeyahay saddex xaaladood uu leeyahay: alqasru watawasutu watuul. Waayo, intaba waa leeyahay, naxwu aamanuu, iimaanan, uutuu iyo wixii lamid ah. Lima maxaabaa sumiya huwa madkaani madda badelin, bedelka madkiisa maxaa lagu magacaabay? Jawaab: liibdaali lhamsati, hamsada bedelideedo, hamsaasoo athaaniyati labaad, min jinsi xarakati ma, waayo kii xarakadiisa, xarakadaa jinsigeeda xaggeeda ka aadana laga soo bedelo, qablahaa, iyada horteeda ku sugnaaday. Lianna aamanuu, aamanuu asluhu, asalkiisa a'manuu ayuu ahaa, luqa ahaan iyo carabi ahaana laga hadlaya. Qur-aanka hadda sidiisuu ku yimid oo Ilaahay noogu soo dejiyey, laakiin eragaasi asal ahaantiisa waa sida. Wa iimaanana asluhu i'maanan buu ahaa, wa uutuuna asluhu u'tuu ayuu ahaa. Fa ubdilat ilhamzatu, hamzada ayaa la bedelay oo haaniyada ahayd waay, cinda almaftuuxati, tan la kordhigay, alifan baa loo bedelay, liannahaa alifta tujaanisu, waxay u jinsiyoobaysaa, ku habboon tahay, tujaanisu bimacnaa tunaasibu, waxay u qalantaa alfatxata, fatxaday ku habboon tahay. Wa cinda almaksuurati, tan la hoosdhiga agteedana, yaaan, ya baa loo bedelay, liannaha yaada tujaanisu, waxay ku habboon tahay, ay u jinsiyoobaysaa alkasrata. Wa cinda almadmuumati, tan la goda agteedana waa la bedelay, waawan, waaw baa loo bedelay, liannaha waawda tujaanisu damata, damada ayay u jinsiyoobaysaa. Waxaa soo baxday aamanuu, iimaanan iyo uutuu. Sidaasaa marka madka madulbedel loogu magacaabay. Waaya, madulbedel waaya sidaas baa loogu magacaabay baa li markaasi dheh. Mataa yakuunu lmaddu, madka goormuu ahaanayaa li markaasi dheh? Waaya, madda farqin, kala saaridda, waaya madkeeda goormuu ahaanayaa? Mataa yakuunu lmaddu, Madka goormo ahaanaya markaas dhe madda farqin? Waaya madulfarqi goormaa madka la dhihi karaa? Madulfarqi waaya goormaa la dhihi karaa madka? Mataa yakuunu lmaddu, waaya madka goormuu ahaanaya bali markaas dhe madda farqin, kala saaridda madkeeda? Jawaab: idaa waa yahay furiqa, marka lagu kala saaro, bihi bilmaddi, madkaas sababtiisa, bayna alistifhaami iyo walkhabari. Waayo istifhaam iyo khabar marka lagu kala saaro waade macnaha kalaam oo marka waxaad leedahay istifhaam, waayo hadal istifhaam wato iyo waaya marka waxaad leedahay hadalka khabar sheega ee ah arrintaani waa sidaan, waaya marka la kala saarahayo, waaya marka la kala saarayo. Wa huwa madulfarqigana fii sittati mawaadica, lix meelood uu ahaaday, addakarayni mawdicayni, laba meelood xaal uu yahay, fi lanaami, suurat lanaam, iyo Allah mawdicayni, laba meelood xaal uu fii Yunusa wannamli. Waayo Allahu adina lakum iyo Allahu khayrun ama yushrikuuna. Waay waalaana alaana waaye buu dhahay mawdicayni, laba meelood, waayo Yunusa, suuratu Yunus baa li markaasi dheh, waayo suuratu Yunus waa yahay. Wa miqdaaru madihina sittu xarakaatin, waa lix xarako. Marka alaana oo labada meeloodba, alaana waqad kuntum bihi tastacjiluuna iyo alaana waqad casayta, labadaba fii suurati Yunus ay ku jiraan. Mataa yakuunu almaddu, madka goormuu ahaanaya, caaridan, mid soo kordhay? Waaya madulcaarid goormaa madka la dhihi karaa? Waaya jawaab: idaa carada sukuunu, sukuunka haddii uu yimaado, bacda xarfi lmaddi, xarfu madka gadaashiisa, aw iliini, ama liinka kadib, liajli lwaqfi, istaaga dartiisna uu yimaado, aw ilidqaami, idqaamka dartii. Wa miqdaaru madihina sittu xarakaatin, waa lix xarako waay. Marka aw ilidqaami markay taa waa idqaam lkabiir, idqaam lkabiir markuu u imaanhayo, idaa carada sukuunu bacda xarfi lmaddi aw iliin, soo ma aragti? Waayo xarfulmadki xarfuliinka waa laysa lishinhaya, maduliinka waa mulxaqu bilmad alcaaridi lisukuun liajli lwaqfi, istaaga dartiis, aw ilidqaami, ama idqaam dartiis. Liajli lwaqfiyo markaan ku istaagayno Alraxmaani Alraxiim, liajli lwaqfi, aw liajli lidqaamiyo Alraxmaani Alraxiim maliki yowmi ddiin fi riwaayati Suusiyi can Abi Camrin, idqaam lkabiir. Waminhum man yaquul aa ku istaagta, ama hadda waminhum man yaquul rabbana, waa idqaam lkabiir. Marka liajli lwaqfi aw lidqaami. Wa miqdaaru madihina sittu xarakaatin, waa lix xarako. Waayo kalaazimi, laazimkii lamida waa yahay, laazimkiiba lamida layidhi waayahay, aw arbacu aw khamsu xarakaatin, waa afar ama shan xarako, kalmunfasili lamida, aw xarakataani, waa laba xarako waayahay, kaabiiciyi, waayo matu abiiciga waaya lamida baa li markaas dhe, kaabiiciyi, matu abiiciga, naxwu nastaciin, waaya nastaciinu iyo wixii lamida waa markaas dhe nastaciin, waaya waay iyo khawf, Alraxiim, maliki, nastaciin markaan dhahno waa waxaa waaye xarfulmadki waay. Wa aamanahum min khawf waa xarfuliinkii, labadoodana waa liajli lwaqfi sukuunkaas u yimida waa waayo. Alraxiim maliki markaan dhahnana waa liajli lidqaam ayaa sukuunkaasi u yimida waa. Mataa yakuunu almaddu, madka goormuu ahaanaya, laaziman? Idaa ataa, hadduu yimaado, bacda xarfi lmaddi aw iliini sukuunu, sukuunkaasoo asliyun hadduu yimaado, sukuunkaasoo haabitun ee sugan fii xaalati alwasli iyo walwaqfi sugnaanayo. Wa miqdaaru madihina sittu xarakaatin, waa lix xaraka layidhi, naxwu atuxaajuunii daasiin iyo wixii lamid ah. Waayo kam qisman, imise qaybood ayaa lilmaddi, waayo madkii u sugnaatay, meeqo qaybood waayo ayaa madka u sugnaata baad leedahay markaas dheh, meeqo qaybood waayahay. Mata yakuunu lmaddu dheh, madka goormu haa, kam qisman, imise qaybood ayaa lilmaddi laazimi, waayo madu laazimka meeqo qaybood ayuu leeyahay? Jawaabkii: arbacatun lahu, lilmaddi laazimi arbacatun, afar baa u sugnaata: kelimiyun, kelima mid loo nisbeynayo, iyo wa xarfiyun, xaraf mid loo nisbeynayo. Wa kullun, mid kasta ee minhumaa labadooda kamidana inuu yahay imaa muthaqalun, waayo mid la shida, wa imaa mukhafafun, mid la fududeyna inuu yahay. Mataa yakuunu lmaddu, madka goormuu ahaanaya, laaziman, laazimkaasoo kelimiyan ee kelime loo tiirinaayo?
Madu laazim kelimiya goormuu noqonaya? Muthaqalan ee la shiday waayo. Ida ijtamaca waa haddii uu kulmo, ida ijtamaca haddii uu kulmaa layidhi, asukuunu sukuunka haddii uu kulmo, sukuunkaasoo alasliyu ee asalka ah, maca xarfi lmaddi xarfu madka la jirkiisa uu la kulmo, fi lkelimati kelimadan uu kula kulmo, saasaaba kelima loo yidhi waa. Aw acrada uu soo kordho lahu waaya lisukuuni alasliyi sukuunka asalkaa oo u yimaado alidqaamu idqaam yashid uu yimaado, oo fasaara alxarfu xarafkiina waa xarafkaasu asaakinu ee reeban mudqaman kula idqaama, naxwu addaama iyo wixii lamid ah. Waaya waxaa la yidhi madulaazim wuxuu noqonayaa marka sukuunka asalkaa iyo xarfumadka hal kelima ay ku kulmaan, idqaamna uu yimaado, sida addaama iyo wixii lamida. Waaya addaama, waaya aliftaas xarfumadka ayaa miimta ka dambayso, waaya sukuunaa ku jira, sababtoo ah miimkaana shida mid kalaa ka hooseey. Waa ka addaama iyo wixii lamida. Mataa yakunu lmaddu? Waaya madka goormuu ahaanayaa buu dhaha marka. Waaya laaziman laazimkaasoo kelimiya, laazimkaasoo mukhafafan. Ida ijtamaca haddii uu kulmo waaya sukuunku sukuunkaasoo alasliyu maca xarfi lmaddi fi lkalimati uu kula kulmo, walam yacrid lahu uusan usoo kordhin baa layidhi lisukuuni alasliyi alidqaamu, naxwu alaan. Waaya mataa yakunu lmaddu madka goormuu ahaanaya laazima, laazimkaasoo xarfiya, laazimkaasoo muthaqalan? Waa ida ijtamaca sukuunu alasliyu sukuunka asalka haddii uu kulmo maca xarfi lmaddi fii xarfin xarafkaasu hijaa'uhu calaa thalaathati axruf, saddex xaraf ayaa higaadiisa iyo dhawqiisa uu keenaya, laakiin qoraalku waa hal. Walmaddu walxaal almaddu xarfu madkana wastahu waaya wastuhu ama wastahu waaya markaa fii wasطihi bartamihiisa uu ahaado waay. Wacrada lahu lisukuuni lasliyin alidqaam uu usoo koray, naxwu allaami laamti wax lamidoo min alif laam miim, iyo wasiini siinta wax lamidoo min fii daasiin miim, waaya daasiin miim dhexdeeda ahaata buu dhahay. Mataa yakuunu almadu madka goormuu ahaana laazima, laazimkaasoo xarfiyan, laazimkaasoo mukhafafan? Ida ijtamaca sukuunu lasliyu haddii uu la kulmo maca xarfi lmadi fii xarfin ijaahu calaa thalaathati axruf. Walmadu madkina wastahu fii wasطihi bartamihiisu ahaado, walam yacrid lahu lisukuuni lasliyina alidqaam uusan usoo kordhin, naxwu nuun yaasiin sood iyo wixii lamida. Kam ilxuruufu xuruufta waa meeqo xuruuftaasoo alwaaqicatu dhahayso fii awaa'ili suwari suuradaha bilaabyadooda? Jawaab: 14 waa 14 xarfan ee xuruufa, 14daasoo majmuucatun ee lagu kulmiyey fii qowlihim carabta qowlkooda silhu suxayran man qadacaka ay dheheen. Waaya man ruuxii qadacaka adiga ku gooyo silhu mankaa xiriiri suxayran oo 14kii. Watanqasim waxay u qaybsamaysaa xuruuftaani ilaa arbacati aqsaamin afar qaybood. Maa yumadu wax lamidayo madan laaziman madu laazim, wahuwa sabcatu axrufin waa toddoba xaraf, minhaa ee ka mida waayo 14kii waa minhaa min 14 14kii ka mida, sabcadaasoo majmuucatu lagu kulmiyey fii qowlihim waayo culimada qowlka fii qowlihim qowli lquraa'i kam casali naqasa gayra alcayni caynta mooye oo caynta kuma jirto, toddobada kale soo harta waay. Wamaa waa yajuusu fii maaga dhexdiisaba alwajhaan ay bannaan yihiin, wa huwa alcaynu faqad waaye. Watulu dhirka yaana akhasu ay ashharu wa acraf, isagaa la garan ogyaha waay. Wamaa waaye buu dha yumadu lamida madan madkaasoo abiiciyan, wa huwa khamsatu axrufin waa shan xaraf, minhaa ee ka mida waayahay 14kii ka mida majmuucatun ee lagu kulminayo fii qowlihim xayun daahirun ay dhahaan hayra alif alifta aan ahayn waay, alifta kuma jirto. Wamaa waaye laa yumadu aan la midayn aslan asal ahaanba aan la midayn, wa huwa alalifu waana alifka waayo. Afartaas qaybood ayay u kala baxayaan xuruuftaasi silu suxayran man qadacka lagu jamcinaayo. 29 suuradood ayaana laga helaa qur-aanka ka mida. Shan qaybood ayaa loo qaybiyaa: qayb aaxadoo min hala, qayb thunaa'iya, qayb thulaathiya, qayb rubaaciya, qayb khumaasiya. Waayo shantaasaa ugu badan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.